Shir xasaasi ah oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda axsaabta siyaasadeed ee dalka, goobjoogna ay ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlayay waxa iska beddelay amniga caasimadda sanad kadib dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, dareenka xisbiyada siyaasadeed ee dalka, iyo suurtagalnimada in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka, culamaa udiin, haween, dhalinyaro iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka qayb galay shirkan muhiimka ahaa. Cali Maxamuud Nuux Timajilac, xiriiriyaha xisbiyada siyaasadeed ee dalka, ayaa ugu horeyn shirka furay.
Waxaan leeyahay annagu waa inaan u diyaar garowno sidaan u hirgelin lahayn arrintaas ka soo baxday golaha wadatashiga qaranka. Golayaashii baarlamaankuna hadda waa ku jiraan. Waxaan maqlayay guddiyo la saaray. Cidna diidani ma jirto, cidaan diidannahayna ma jirto, laakiin annagu wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaan annagu hoos tagnaa, la shaqayn doonnaa, la shaqaynaynaa. Middaa aan xanuunka weyn u qabno oo ah xagga amnigana, wasiirka amniga waa is aragnay, ayadana waa maaragtay meel kastaan taagannahay, degmo kasta iyo yacni waax kasta iyo tabeello kastaba waa joognaa. Waxaan rabaa inaan isbahaysiga ururada siyaasadda ku booriyo amnigu waa saldhiggeenna nolosheenna, inaan qayb ka qaadanno lana wadaagno hay'adaha amniga.
Brofesor Cabdulaahi Aadan Salaamullah, Cabdinuur Axmed Yuusuf iyo Axmed Cabdilaahi oo dhammaan ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa sheegay in isbeddelka amni ee ku yimid caasimadda ay qayb weyn ka qaateen ciidan, shacab iyo madax, loona baahan yahay in la garab istaago iyo ka xisbi ahaan waxa ay kaga dhigan tahay doorashada qof iyo codka ah oo ay soo jeediyeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran.
Caasimadda dalka oo runtii aad ogtihiin muddo sanad gudaheed ah, weliba wax sanad ka yar, isbeddelka ku dhacay xagga amniga, nabadgelyada la helay, soonkii la soo dhaafayna si nabadgelyaha ummadda Soomaaliyeed ay ugu soontay, isbeddel weyn oo runtii cid kastaba meesheeda gurigeeda ay ku heshay, fadhigeeda magaranaysa ku gaaray, xasilinta iyo deganaashada iyo magaranaysaa amni ku noolaashada caasimadda oo dad ka badan 4 milyan wax ka badan ay ku nool yihiin, qof walba bosishinkiisa ama goobtiisa uu ku dareemay isbeddelka isaga ee amni ayaa u baahan runtii inaan wax ka dhahno haddaanu nahay asxaabta siyaasadeed ee dalka. Weli ma dhicin waxa dhacay waqtigaa kooban, muddada kooban, isbeddelka caasimadda xagga amniga ku dhacay ma aha wax dhayal ku yimid.
Haddaanu xisbiyada nahay, mar haddii la sheego arrimo doorasho oo dadweyne, haddii la sheego oo cod iyo qof ah, waa baadidii naga maqnayd. Xisbi sidiisaba waa baadi ka maqan markuu helo arrimo doorasho oo ku imaanaya hanaan dadweyne ku imaanaya. Runtii waa arrinta aad baan u soo dhaweyneynaa, waan u hamuun qabnaa, diyaarna waan u nahay. Waxaana leenahay ma lagu sii jiri karo nidaamkii aan ku soo maaragtay inta ku soo gaarnay ee danta la mooday laguma sii jiri karo. Arrin saxana maaha. Dalalkii naga dambeeyey ee gadaasheen burburay ayaa intay ka baxeen nidaamyadii kumeel gaarka ahaa ayay waxay u gudbeen midda hadda aan hiigsanaynay u gudbeen. Runtii waxaan soo dhaweyneynaa heshiiskaas siyaasadeed la gaaray, waa soo dhaweynaa, laakiin
Soo dhoweyn aan soo dhoweyneyno go'aankii, yacnii heshiiskii ama qodobadii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Mabdi'iyan waa waxa aan u dhisnaynba in doorasho qof iyo cod ah la aado, ummadda Soomaaliyeedna loo celiyo awooddooda codka.
Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa una soo dhoweynaynaa markaan soo koobo.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa shirka soo xiray, isagoona sheegay in maalmo ka hor xisbiyada siyaasadeed ee dalka laga diiday in xafiisyo ay ka furtaan gobollada dalka, fursad muhiimana ay u tahay in doorasho qof iyo cod la qabto.
Xisbi haddii la maqlo, muhiimadda koowaad waxaa u ah inuu doorasho galo, kadibna uu barnaamijkiisii siyaasadeed dalka ka fuliyo iyo ajandihiisii, helana masaaxa space uu ololihiisa iyo afkaartiisa ku gudbisado oo dhammaan laga hor wareejiyo xayndaabkii iyo caqabadihii ku gudbanaa. Waxaan ognahay yaamo ka hor, bila sannado ka hor, in gobollada loo diiday xisbiyada inay xafiisyo ka furtaan. Yani waxaa la rabaa xafiisyo xisbiyada waxyaalahay bogaadinayaan waxaa ka mid ah, waxaa la diiday in xafiis laga furo gobollada totally, laakiin maanta heshiiskan waa oggolaaday.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.